Masalani Water aan joognaa Studio Live. Waxaan maanta soo booqday shaqadii laga hayay water Masalani. Bana Governor, waa ku mahadsan tahay. Horaanna adaa dhistay, haddana adigu maa hagaajisay. Midii la sii yaabnay maxaa weeye? Ceelkii saan u qodnay oo biyo ku dhacayeen, mareedaas ma arkaas, mareedaas ay dhooqada joogtay qaribu intaas soo bilooda carradan lala xarbinay oo la qoday. Bana Governor, waa ku mahadsanta. Super Senator iyo adiga inaad isqabsatiin oo maxaan rabnaa biyahan Ijaara inaad geysiin biyahan, adiga Super Senator Cabdi gacmaha isqabsada, biyahan ilaa Ijaara geeya. Meeshan webi caadi ahayn aan maraa, webi caadi ahayn aan maraa. Ninkan Nuurey oo water u weyn, ninkaas habeeniyo maalin aan sa shaqaynaa. Markay biyaha halaabaan, steamerka laabo, studiogu soo booqdaa, muxuu dhahaa, dadweynihii uu sheega inay biyihii steamer la gooste, inuu system xumiyo. Ninkaas waan isla shaqaynaa. Waterdana shaqo fara badan uu ka qabtay, geedo badan uu ku abuuray. Horaan waa iska dansaneed, waa iska layacsaneed, wuu tafactiray, wuu hagaajiyey, biriin rinji uu mariyey. Bana Governor, ninkaasna maxaan kaa codsana promotion inaad noo siiso. Ninkaas Nuurey oo Masalaani joogo inaad promotion aad noo siiso oo gaari water leeyo Masalaanina aad noo keento.
Oodii almost 3 years, 2 years ay iskala jirtay, mala isticmaalaynin. Waxay noqotay shay yar oo iska yar, 300,000 meelaas oo lagu bixinay aa iska adkaaday. Laakiin had maanta waxaan arkaynaa biyihii waba ka imaadeen, taangigii oo clean laga dhigay, caradii oo dhulka la tuuray. Masalaani maxaa malaynayaa biyo eg inay banaan u bax doonaan oo Maxamed Daahir Xaaji Maxamed dhulkaas toon Gaawa ay toos u gaari doonaan. Governor iyo Senator Cabdul Xaaji, waa mahadsantihiin. Maxaa weliba kale oo baaqnigu daraya? Masalaani waa meel weyn wey, magaalo weyn wey oo gaar isla eg. Maxaan rabnaa Gawaaba iyo taangiyahan kale weyn siday xoog noogu saartiin, sidii biyahan lagu cabi lahayn, biyahan maanta oo arkayno sidaan ku cabi lahayn. Dadweynoo Masalaani, dadweynoo Masalaani, maxaa ogaatiina engineer oo yar cidde asuna waa la keenay oo aad u wanaagsan, nin tabliiq ah, Maxamed Nuur Maxamed Axmed. Maanta toon habeen dhaan buu dhex taaganya. Bal insha Allah ninkaasna garab aan siino, aan la shaqayno ilaa shaqaalihiisna wayna kor joogaan. Had Cabdinaasir waa kan, gabadh Aamina wayna kor joogaan. Bal intaasaa rabaa saaxiib.
Ka samray totally mar baan waa agin shimbirta ku kaxartay. Alxamdulillah, waa ka maanta biyihii baa biyo la cabaya, biyo aan hoos ka fiir, hoos, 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 hoos. Waxa waa biyo awooda, biyo waaye, weli way soo socdaan. Inta markay ka dhamaadaan hoosa loo soo marinaya. Mr. Yonis, Yonis, dadaal badan baa samaysay, anaga waa ognahay meeshan juhdi badan baa ku bixisay. Marka xil weyn baa ku saaran. Noo imaaw insha Allahu tacaala oo meesha arag oo sifooda ugu faanto. Meeshan dhowr beer baad ka hadashay, baana Yonis, sifood maaragtay baarlamaanka hoose aad oga doodo, wixii loo baahan yahay aad ka warbixiso. Mr. Yonis, waxaa kaa baryaynaa studio, waxaa kaa codsanaya inaad Masaani imaato oo nala qabsato farxaddan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meeshan hadda aan tusayno waxaa ka mid ah mashruucii hore oo Nadiif uu bixiyey, 160 million yaa meeshan lagu bixiyey. Marka meesha ida eeg, waatan maanta waa xirneed oo dhooqaa gashay, muddo 2 sano lama isticmaalo, 2 years. Alxamdulilah, juhdi uu gabanaha bixiyey oo biyaha dhooqada looga saaray meeshan, waqti badan bay qaadatay. Almost hadda 4 months meesha waa lala xibinayay. Allah mahad iskale, maanta mashruucii wakaa biyihii waa lagu soo furay. Juhdi uu gabanaha bixiyo waa dadweynaha inay ka faa'iidaan mashruucan. Mar baa laga samray uu laqman gaaro, uu qadaqa ka baxo. Waxaan mahad u celinaynaa gabanaha iyo MCA-ga lasoo doortay, Mr. Yonis Cabdi Ibrahim. Waxaad arkaysiin mashruucan waa weynahay. Meesha hadda aan marayno waxaa waaye waa first stage-ka, meesha biyo laga soo pump garay.
Biyahan saan webiga ka
Biyo wakaa xooggeeda la bixiye waaye, taraktaa lagu riixay dhooqadan iyo shaqaalaha xoog leh ilaa bannaanka shishay. Intana soo fiiri, waxa waa dhooqadii laga bixiyey taanka meesha laga bixiye waaye, ilaa intay sii jirtaa. Wax tabar loo helay maaha. Marka waxaan ogeysiinaynaa ummadda meel kasta ay joogaan reer Masalaani, Gabanaha dadaal badan buu bixiyey isagoo mashruucan noo dhisay inta ka hor iyo haddana dharaaro markii biilaan lagu dhacday oo mashruuc biyihii la waayey, codsi loo diray inuu soo aqbalo si degdeg ah uu ka soo jawaabay, lacag uu ku bixiyey. Waka hadda maanta alxamdulilah gogoshii dhan waa nafaas inta soo wada aamin wax yaraan ku sooya. Ninka engineer ma arkaysaa? Ninka aniga waxaan rabnaa inaa wax la qabato. Meeshan waa 24 hours stress. Ninkan gurigiisa hataa ma deganayo, habeenkii guriga laga soo kicinaya, biyo la'aan baa nahay, biyo kan waay. Marka 24-ka saac wuxuu dhex taagan yahay water. Mara webiga uu aado iyo maruu ka imaado water ku dhex jiro waay. Meeshana waxaa lagu kala wada dhaqaala, haddii dhaqaaladii waxba ma soconayo. Waxaa kaloo kuu sheegi, ummadda Masalaani hadda waxaan umalaynaya alxamdulilah dhawaana hadda stress badan ma lahan. Kharalaasiyo senataha wuxuu sameeyey water trucking bannaanka ilaa Haluuqo iyo hadda gaara iyo gaarida xoogga ku maqan yihiin meelaha Xaaji Maxamed, Qarmaada, Jalash, Ruqa, Sangailu, meelaha badan, Sangoole, meelo badan biyo waa la geynaya. Adina waxaa kaa codsanaya bana governor,